Gabanaha ismaamulka Wajeer, Mudane Axmed Cabdulaahi Jiir, ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wareegto ka soo baxday xafiiska xogayaha guud iyo madaxa shaqaalaha dowladda hoose Wajeer ayaa lagu sheegay in dib u habeyn lagu sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Tilaabadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay horumarinta adeeg bixinta iyo hirgelinta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, daryeelka bulshada iyo arrimaha qoyska, Axmed Wardheere, ayaa loo wareejiyey wasaaradda dhulka, guriyeenta iyo horumarinta magaalooyinka. Xabiib Cali Macalin oo ahayd wasiiradda caafimaadka ayaa loo wareejiyey wasaaradda deegaanka, tamarta iyo isbeddelka cimilada. Ciise Garoore Iroobe oo laga qaaday waddooyinka iyo gaadiidka ayaa loo wareejiyey wasaaradda biyaha. Faarax Cabdi Samaan oo ahaa wasiirka beeraha, xoolaha iyo adeegyada xanaanada xoolaha ayaa loo wareejiyey waddooyinka iyo gaadiidka. Sacdiye Axmed Cabdi oo ahayd wasiiradda dhulka, guriyeenta iyo horumarinta magaalooyinka ayaa la geeyey wasaaradda adeegyada caafimaadka. Yaaquub Daahiye oo ahaa wasiirka deegaanka, tamarta iyo isbeddelka cimilada ayaa la geeyey wasaaradda waxbarashada, daryeelka bulshada iyo arrimaha qoyska. Farxiye Cabdille Macalin oo ahayd wasiiradda xafiiska gabanaha iyo barnaamijyada gaarka, shaqada dadweynaha iyo maamulka gobolka ayaa la geeyey wasaaradda ICT da, ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha. Khaliif Cabdi Cali oo ahaa wasiirka ICT da, ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha ayaa sidoo kale loo qaaday xafiiska gabanaha, barnaamijyada gaarka, shaqada dadweynaha iyo maamulka gobolka. Ugu dambeyntiina, Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdi oo ahaa wasiirka biyaha ayaa sidoo kale la geeyey wasaaradda beeraha, xoolaha iyo adeegyada xanaanada xoolaha.